Hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kulano kala duwan la qaadanayay bulshada qaybeega kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal. Kulamada madaxweynuhu uu la qaadanayay bulshada ayaa waxay ku aadanaayeen sidii midnimo buuxda ay u heli lahayd bulshada gobolada galbeedka Somaliland oo doorashadii kabacdi si weyn looga dareemayay kala qaybsanaan bulsho, isagoo kulankii ugu dambeeyeyna qasriga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku qaabilay sanaadiinta, garaadada iyo boqorada kala duwan iyo cuqaasha. Salaadiintii hogaaminaysay shirkaasi madaxweyneha ay la qaateen ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Madashani oo ah gurigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo maanta odayaashii, duqaydii, salaadiintii iyo magaranaysaayey awqaashii iyo garboodkii halkan galbeedka Somaliland halkan maanta runtii noogu yeedhay. Cid kasta oo codkayaga maqlaysa, waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii madaxweynuhu dardaarankii uuna siiyey oo runtii mid berigii hore, wakhtigii hore aan loogu aqooninhayn xaggan, oo doorashooyinkii markii u dambeeyey ka dhacay dalka ay saamayn ku lahaayeen. Runtii waa tu aan aad ugu mahadnaqayno xasuusinta iyo magaranaysaa dardaaranka uuna siiyey, aad ugu mahadnaqayno. Doorashaduna weligeedna dhicid horena hore u dhici jirtay, dibna u dhici doonto. Xanaftii mikrafoon iyo hadalkiina runtii halkan aanu iskaga garownay oo annagu ka wada hadalnay haddaan odayaasha nahay. Gebagabadiina ay tahay in dantii guud iyo midnimadii iyo walaalnimadii, waxa weeye hadday waayeel tahay, hadday culimo tahay, dhallinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ku dardaarmaynaa in garbaha la isqabsado. Barro waad nooga aragteen annagoo hawshaa ka hadlayna. Maantana gunaanadkiiyo gebagabadii wanqashii ugu dambaysay waxaa ku soo gunaanaday Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo gurigiisa fadhino. Annaguna haddaan nahay duqaydii waan kula faataxaynay. Intaasaan inii sheegaynaa. Waa midnimo walaalnimo, waa midnimo jaarasha, waa midnimo Gadabuursi weeye. Toodii iyo hawlihii hore ay lahaayeen in halkii ay kasii amba qaadaan.
Kolka taladu hagaagto iyay danuhuna hagaagaan. Marka qabyaaladda iyo haddii la dhanu qalluucinta laga daayey taladu samaataa. Doorashadii xurguftii ay keentay ha layska daweeyo oo ha laga istikfaarsado. Madaxweynihii hore oo halkan nala jooga, Daahir Rayaale Kaahin, shirkana noogu yeedhay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo maanta martiqaad noo fidiyey qoorweyntii gobollada galbeedka Somaliland, oonu halkan maanta ku gorfaynay arrimo fara badan. Maadaamay doorashooyinkii dhammaadeen, wixii xanaftii berigii soo kala dhex martay dadkuna in halkay lagu dhaafo, midnimo iyo wadajir iyo sidii loo wada howlgeli lahaa, loo wada shaqayn lahaa arrinkeedii baa laga tashaday. Dhaqankii sidii uu wada shaqayn jiray hore uu wada shaqeeyo, taa weeyaan nuxurkeedu. Waxaanu caddaynaynaa oonu u sheegaynaa ummadda inaan maanta midnimo iyo walaaltinimo lagu wada shaqeeyo.
Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo isagu gogashaasi ballaadhan fidiyey ee bulshada gobolada galbeedku ay iskugu timiday haldoorkeega kala duwan ayaa isaguna goobtaasi ka sheegay kulankan iyo ujeedadiisa.
Nin kastaba cidduu dooranaya ha doorto, laakiin hadalladii anugu waxaan dhibsaday beriga dhoweed hawada laysku marinayay, kuwaasi inay soo afjarmaan baan ka wada hadallay salaadiinta iyo waxgaradka, waanan isla qaadannay. Waxaan u rajaynayaa insha Allaahu sidii ay ahaan jireen gobolka Awdal iyo hormoodkiisu inuu arrintu ay ku soo noqoto midnimadiisii iyo walaalnimadii. Wixii intaa ka badan ee idiin dhimanna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka inaad ka tashataan danta Somaliland, danta gobollada galbeedka intaba inaad u midowdaan.
Kulamadan kala duwan ee bulshada midnimadeeda uu ku dardargelinayo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay ka jiraan hadalhayn badan oo guux bulshaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.